Waa dhagax dhignay. Bismillaah.
Dhismaha cusub ay yeelan doonto madaxtooyada gobolka Sool ayaa laga dhagax dhigay maanta halkan.
Waxaana dhagax dhigay dhismahan oo loo asteeyey in laga dhiso duleedka bariga magaalada Laascanood gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud, agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood, iyadoona ay goobjoog ahaayeen mas'uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada, taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland,
taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, taliyaha ciidanka asluubta iyo mas'uuliyiin kale.
Ugu horeyntiina maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiile iyo suduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey dhismahan maanta la dhagax dhigay.
Halkan aan maanta joogno waxaa laga dhagax dhigayaa xarunta cusub ee madaxtooyada ay yeelan doonto magaalada Laascaanood. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa nala joogay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysta, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay ku soo kordhinaysaa magaalada Laascaanood bilic iyo qurux madaxtooyadan cusub.
Mudanayaal marwooyinba, kolleyba maalinba horan baa loo tallaabsan. Shalay halkan miyi ba ahayd, laakiin maanta waa magaalo. Waad aragtaan Laascaanood waxaan soo fidinay. Halkan waxaan ka dhagax dhigaynaa madaxtooyadii. Madaxtooyada cabirkeedu waxay noqon doontaa dhinac walba 1 kilomitir bay noqon doontaa oo square ah. Meel yar madaxtooye loo qaban maayo, insha Allah. Maantaana dhagax dhigi doonaa. Dhagax dhigaas maanta wixii ka dambeeyana dee runtii waxaan agaasimaha guud iyo ciddii madaxtooyada ku shaqalay, wasaaradda madaxtooyadaba, aanu ka codsananaa in deg deg hawshaas loo dhammeeyo. Waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ilaa iyo maanta xilka qabtay aanu waxaan mashaariic ahayn aanan dhagax dhigin oo maalin mashruuc horle aanu furaynay.
Waxaanu annagu ka wasaarad ahaan qaabilsannahay, shaqadeeduna tahay positionka loo calaamadiyo dhulka ay dowladdu leedahay inay la wareegtay dowladdu. Markaa inay cidi sheegato, cidi ka hadasho, inaanaan u joojin, waxna ka weydiinin. Positionka maanta la jooga, mas'uuliyiintii dowladda u sarreysay ay joogaan, waxa weeyaan madaxtooyadii cusbeed ee loogu talagalay gobolka Sool. Horumarkana waa soo dhaweynaynaa.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ku dheeraaday ahmiyadda dhismahani.
Mar labaadka maanta waxaan ku faraxsannahay inaan dhagax dhigno halkan guriga weyne martida oo aynu ka dhagax dhigayna halkan, oo at least imika bal bilowga hore aynu deyrka soo wareejin doono, wixii ka dambeeyana laga howlgeli doono sidii loo dhisi lahaa. Kolley dowladdu dhul badan way u baahan tahay magaalada Laascaanood. Iminkaba guri marti waanu ku leenahay halkaa magaalada laga soo galo. Kolley dhul kaloo xaggaasa laftigiisa waa la hadalhayaa. Markaa xafiisyaa loo baahanayaa, waxaa loo baahanayaa guryo dee ama madaxtooye ha noqoto ama guryo kaloo dowladooda martiyaba ha noqotee. Marka runtii maanta inaanu dhagax dhigno, kolle maanta waa taariikh. Waxaa laga yaabaa dee iminka buurtaa cidladaa ayaynu jafjafaynaa in waxba ekeen. Laga yaaba 5 sanood dabadeed intayna nool haddaynu nimaadno dhulkaasoo aynu garan weyno inaynu u nimaadno oo isbedelay oo dhismayaal iyo waddooyin iyo wax kastaa ka dilaaceen.
Ayaa maanta la isla gartay markii la sahmiyey in laga dhiso madaxtooyadii, dhismihii madaxtooyada ama hoygii madaxtooyada ee gobolkan Sool. Waa meel ku habboon dhinac walba oo laga eego, raadisu yihiin. Qaar baa iminka halka sheeganayo wax ugu yaaliin. Waxaasoo dhami waxaa la ogaado halkan waa go'aankii dowladda. Dowladdu meesha tanay dooratay, meeshan inay ka degaysaa. Cid ay dhulka dadka maxaa to dee ka sugayso ay u daba fadhiisanaysaana ma jiro.
Dhankiisa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kartay in la sameeyo madaxtooye laga sameeyo Laascaanood, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada oo in badan isku hawlay siduu u dhisi lahaa madaxtooyada loo dhisi lahaa iyo meeshii laga dhisi lahaa. In badan dhowr bilood buu wax kale uusan qaban. Midna waa idiin sheegayaa, isma qabato wax naloo mashaariicna looma dhiso iyo meeshii la istaagaba anigaa leh. Waxa weeye meeshan cid lihi ma jirto, waxaa leh dan guud weeye, maaha shaksi. Yaasiin dhisan maayo, Xuseen dhisan maayo. Waxa weeye waa madaxtooyo. Dhulkana waxa weeye dawladdu meeshay u baahato way qaadanaysaa, nin sheegan karaana ma jiro.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.